Maqla, maqla sheekada.
Maryan Adeegto.
Mar kale iyo madashii sheekada Maryan Adeegto.
Iyo meerintii Hilaalyoontoy.
Dhegaystayaal, shala sheekadu waxaa inoo maraysay Maryan oo cabsi darteed inta ay carartay geed dheer dusha ka fuushay. Dhibaatase waxay uga timid markii ay lulmootay oo geedka dushiisa ay hurdo ku dulqabatay. Iyadoo indhaha isgelinaysa oo inay seexato u dhow ayaa waxaa soo yeeray libaax aad mooddo inuu ordayo. Hurdadii ayaa ka duushay, laga yaabee inay dan u ahayd. Haatanna waa qaybtii shanaad ee sheekada Maryan Adeegto. Libaaxii wuxuu soo cadaadaba waa soo dhowaaday. Mar waa aamusaa, mar dambe ayuu haddana ciyaa, isagoo aad mooddo inuu ka sokeeyo meesha uu awal ka ciyayey. Waxay sidaa ahaataba, mar dambe ayuuba laba soo wareegay qoortii geedka Maryan fuushan tahay ku yiil. Si kadis iyada ku noqotay ayuu mar uusan ka fogayn agteeda af labadii yeeray. Naxdintii ay naxday mar ayay soo faniini gaartay. Ha yeeshee intay laamaha haysatay xajisatay bay isha uun ka eegtay. Wakhtigu markaa waa goor dambe, dayaxa ayaa soo baxaya oo cir daruurka ka maran soo dhex jibaaxaya. Dhanka dayaxu ka soo baxayo ayaa libaaxuna uu ka xigaa. Iyada geedka ay fuushan tahay waxa uu ku yaallaa meel goor ahoo kob dacalkeeda ah. Mar unbay aragtay libaaxii oo inta kobtii madaxa kala soo baxaya dhulka sanka la soo raacaya, sina aad mooddo inuu u degdegayo. Waxaa isku dhacay dayaxa nuurkiisa iyo baabulkiisii badnaa ama timihiisii badnaa ee caddaa, taasoo u suurtagelisay Maryan in ay markii ugu horraysay ka ilsugato libaax aragtidii. Way sii naxday, waxayna ku sigatay in wadnuhu istaago naxdin darteed. Libaaxii oo daqafdaqaf leh ayaa geedkay fuushanayd la soo wareegay. Isagu sanka dhulka kama qaadayn oo raadkeeda ayuu ku joogay. Sidii uu u soo salaqlaynayay ayuu geedka jirriddiisa sanka soo saaray. Inta uu hakaday oo dabada ruxay buu baadigoobay dhanka raadka uu u baxay. Sidii wax xanaaqay buu jeeniyaha dhulka ku xoqay. Libaaxaas oo malaha isagu ahaa mid horay u yaqiin jarta isaga loo degayo iyo in dadku geedaha ka fuulo, ayuu inta wax fadhiisanayaa beerka dhulka dhigay, jeenyahana horay u bixiyey. Wuxuu isku dayey inuu ogaado qofka uu raacdaysanayay meesha uu geedka ka saaran yahay. Isagoo sidii wax jiifa ah ayuu kor iyo geedkii soo daymooday. Wuu soo eegayey maahee, haddiiba isha ayuu ku dhuftay Maryan oo sida calal dhammaad ah hirigi la hartay meel aad isaga uga fog laan ah ku maran. Maryan iyadoo geeso leh, timaheeduna qodxyo yihiin, ayay si buuxdaa dhaqdhaqaaqiisa indhaha ugu haysay. Labada gacmoodna waxa ay si buuxda ugu haysatay laan ay xabadka ku haysay, iyadoo rakaysatay salkana ku haysa laan labaad oo laba madax leh meeshay ka kala kacdo. Waxa ay jeclaan lahayd inay haad noqoto sidii shimbiraha meeshaas yaabka leh ay ku xidhan tahay, si ay si sahlan uga hadaafto. Isagii markii uu arkay inay adag tahay si loogu tago ruuxa isaga ah, uuna ogaaday maadaama uu yahay bahal dadka aqoon u leh in qofku uunan sidaa u weynayn, ayuu isku dayey inuu bajiyo oo cabsigeliyo. Waa intaasoo inta ay kala badbadato bardoodoo ay u soo dhacdo. Wuxuu ahaa bahalkaasi mid intii libaax weyn yahay weynaa, dhogorta guudka, baabusha iyo haylimaha ku yaallaa ay tirabeeleen. Aad buu u dhisnaa una lixaad weynaa. Surkiisa hilibka saaran iyo xoogga ku jiraa dartii awood ayuu u waayey in isagoo taagan uu kor eego. Sidaa darteed kor marka uu eegayo waa uu u seexdaa. Isagoo meesha barraqa Maryanna eegayso ayuu inta Afka labadii ka kala dhigay inta uu awood lahaa ciyey, gurxan iyo ganuunac oodda ka soo qaaday, una sii sugine inta uu kor u booday buu sidii geedka wax samada ku kabaya oo ku qallacaya cida aad warma moodid inta uu tuuray gilgilay geedkii. Cirkii iyo dhulkii ayaa qayli iyo shanqar isla qabsaday. Geedkii baa dhaqdhaqaaqay. Maryan baa inta ay iitaal lahayd waxa ay iyana isugu geysay laantii ay haysatay. Nasiib wanaag ma aysan soo dhicin, meesheedii bay ku mitiday. Inay la soo jiifato ayaana suuroobi weyday. Iyada cabsi iyo qiyaamo u horreeyey ma uusan jirin. Waxay ugu muuqatay in dhulka wada gariirayo, dabaylo iyo duufaanno ay dhacayaan, ciidduna ay dhaqaaqsan tahay, adduunkuna gogashiisa loo laabayo, aan wax ka harayaa aysan jirin haba yaraatee. Meel loo irkadana ama ciirsi la bidaana uma aysan muuqan. Nafta oo daysay unbay sugaysay. Muuqaalkeedu waxa uu ahaa qof inta awalba iitaal la'aa haddana tan dhex galay. Madax yar oo laba indhood oo galka ka soo baxsan oo garoogooda ama daymadooduna meel keliya haysato, af labadaan noqday, luqun aad mooddo in kol hore naftu daysay ee qallalan bay la soo qotantay. Libaaxii markii uu cabbaar meeshii gilgilay, siduu rabay ay u noqon weyday oo Maryanna ay soo dhici weyday, buu inta uu jijimicsaday ilka aad mooddo qoryo mibaac ahoo meel ku raran muujiyey, carab aad mooddo sambab cabbaar ka waraxsanaa inta uu hadba dhan u eryey, shaarbahana marmarsaday buu tartiib sidii wax tegay u sii tallaabsaday. Maryan way garanaysay inuusan ka dheeraan doonin iyada oo uu isleeyahay aad degtid waa intaasoo ay istiraahdo tagaye meesha ka carar. Markaas wakhtigu waa gelin dambe, waagiina ma foga. Libaaxuna wuxuuba dhibsanayaa waaga ku baryaya, isagoo ka xun casho la'aanta ku dhacday caawa. Ma uu fogayn inta uu meel ku dhow dhabcaday buu si qarsoodi ah ilqooreedka ka eegayey. Maryan intiiba ooggiibaa istaagay, iyadoo sidii kuurka la isugu jiro. Isagoo wax halkii jeeqaaqaya ayaa dhegtiisu jabaq maqashay. Intuu sidii wax xanaaqay booday buu u kuurgalay waxa jabaqda yeertay ay tahay. Wuu ka xumaa in laga sii daayo qoftan u xirxiran isaga siday la tahay, oo maray noqotaba afka uu ku ridan doono. Wuxuu dhagaystaba wuxuu ogaaday in hadal soo gelayo. Wuxuu ku talamay in dadka soo socdaa inta uu u kuurgalo wax ka qaato iyo inuu tiisan majiinta ugu xidhan uu ku nasiibsado. Bulankii iyo rag hadlayaa badnaantiisa ayaa cabsigeliyey inuu iyaga weeraro, taasoo uu is yidhi armay kugu dhacdaa, wax badso wax beel ayay leedahay. Dhegaystayaal, qaybtii shanaad ee sheekada Maryan Adeegto halkaas ha inoo joogto. La soco isbuuca dambe qaybaha sheekada ka harsan.